Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo kulan miisaankiisa wata la qaadan doona amiirka dalka Qatar oo u yeeray Farmaajo. Doorasho la yaabkeeda lahayd oo maanta ka dhacday Boosaaso, sanaadiiqda codbixinta oo aan midna la furin yaa ku soo baxay 16-ka kursi ee doorashada maanta lagu qabtay Boosaaso. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Inta badan waxaan qaybaha dambe warkeenna aada ugu eegi doonaa wararka dagaalka Ukraine. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin kumeel gaar ah iyo inay furayso marinada gargaarka lagu gaarsiiyo shacabka laga bilaabo 10-ka subaxnimo. Aqalka Cad oo si adag kaga hadlay senatar Maraykan ah oo ku baaqay in la dilo Madaxweyne Vladimir Putin. Sidoo kale waxaan warbixin ku eegi doonaa waa kuwe shakhsiyaadka dagaalka hogaaminaya ee Putin aadka ugu dhow. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay safar dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Qatar, ay kaga bilaabatay booqasho rasmiya. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in booqashada Farmaajo ay qaadan doonto muddo 2 cisha, islamarkaana uu la kulmi doono amiirka dalka Qatar. Farmaajo iyo Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka soo jireenka, horumarinta iskaashiga ku qotoma is-ixtiraamka, waxwada qaybsiga, horumarinta danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa horey usii shaacisay warbaahinta Qatar oo sheegtay in Dooxa ay casuumaad u fidisay Farmaajo iyo wafdigiisa. Qatar ayaa aada u taageerta xukunka madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegaa in si buuxda ay u doonayso in Farmaajo dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Marar badan ayuu Farmaajo sidan oo kale safarro ugu tagay dalka Qatar, isagoo la kulmay amiirka iyo madaxda kale ee ugu sarreysa dalkaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna aada u dhaliila qorshaha Qatar ee Soomaaliya oo aan u muuqan mid dhexdhexaada siday qabaan. Si kastaba, booqashada Farmaajo ee Dooxa ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaana lagu jiro marxalad doorasho, iyadoo dowladda Qatar ay mar kale xoogga saarayso sidii dib loogu dooran lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, doorasho la yaab leh ayaa maanta ka dhacday Boosaaso. Sanaadiiqda codbixinta oo aan midna la furin haddaba ayaa ku soo baxay 16-ka kursi ee maanta lagu doortay Boosaaso. Waxaa maanta Sabtiya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu doortay doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta maanta la doortay ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaano ku cusub saaxadda baarlamaanka dalka, marka laga reebo laba kursi ay kusoo noqdeen mudanayaashii hore ugu fadhiye. 16-ka kursi ee la doortay ayaa waxaa kaliya dumarka ah hal qof, halka inta kalena ay kusoo baxeen rag. Waxaana Puntland hadda wadar ahaan doorashadii lagu qabtay dumarku ay ka heleen shan kursi. Dhammaan doorashada kuraastan ayaa laysku tanaasulay, iyadoo xildhibaanada soo baxay aanu jirin xildhibaan sanduuqa cod loogu riday. Waxaa howlka doorashada laga soo qaaday dhammaan sanaadiiqda doorashada oo aan midna daaha laga qaadin. Xubnaha ku soo baxay waxaa ku jira Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaasoo ku guulaystay kursiga Hob 273. Haddaba waa kuwan 16-ka shaqsi iyo kuraasta ay ku kala guulaysteen. Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi waxa uu ku guulaystay doorashada kursiga Hob 227. Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxa uu ku guulaystay kursiga Hob 157. Muuse Axmed Ismaaciil waxa uu ku guulaystay kursiga Hob 76. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku guulaystay kursiga 169. Maxamed Bashiir Cali waxa uu ku guulaystay kursiga Hoob 86. Cali Xaaji Daahir Saleebaan waxa uu ku guulaystay kursiga 220. Faysal Axmed Maxamuud waxa uu ku guulaystay kursiga 149. Saadaam Maxamuud Cabdi waxa uu ku guulaystay kursiga Hoob 158. Saciid Cali Muuse waxa uu ku guulaystay kursiga Hoob 27. Maxamed Aadan Diini waxa uu ku guulaystay kursiga Hoob 36.
Caynaanshe Yuusuf Xuseen waxa uu ku guulaystay kursiga 222. Cabdulaahi Faarax Mire waxa uu ku guulaystay kursiga Hoob 228. Ismaaciil Shire Jaamac waxa uu ku guulaystay kursiga Hoob 142. Maxamed Cabdi Maxamed waxa uu ku guulaystay kursiga Hob 190. Kuraastan ayaa waxaa muddo ka taagnaa muran xoogan, waxaana boosaskooda waaya wasiire ka tirsan dowladda federaalka oo maalmahan ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale Puntland ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo hal maalin kusoo gabagabeeyey doorashada deegaan doorashada labaad marka loo eego maamulada kale. Iminkana aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa laba magaalo oo ku taalla Ukraine waxay kaga dhawaaqday xabad joojin ku meel gaara iyo inay furayso marinada gargaarka lagu gaarsiiyo shacabka laga bilaabo 10-ka subaxnimo wakhtiga Moscow. Mariupol waa magaalada kadleh maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Ruushka. Sidoo kale dagaalo ayaa ka dhacay magaalada Volnovakha. Marsii horeysay duqa magaalada Mariupol waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan, kadib waxa uu tilmaamay go'doominta ciidamada Ruushka ee magaalada. Qaraxyo dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Kharkiv oo weli ay ka socdaan dagaallo iyo duqaymo xoogan. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isdhihi karo wuu soo afjarmayaa dagaalka, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhoweyn jab soo gaaray Ukraine. Blinken wuxuu ammaanay adkaysigan caadiga ahayn oo ay muujiyeen shacabka Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu afgembiyo dowladda Ukraine oo shacabka dalkaasi ay si weyn u taageersan yihiin. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa si adag kaga hadlay senator Maraykan ah oo ku baaqay in la dilo madaxweyne Putin. Senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa ku baaqay in la dilo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si loo soo afjaro duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Qoraal uu senatarkan soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in xalka keliya ee lagu soo afjari karo duulaanka Ruushka ku qaada dalka Ukraine ay tahay in qof ku sugan Ruushka bannaanka uu u soo saaro madaxweyne Putin, kadibna uu dilo. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si kulul kaga hor yimid una dhaleeceeyey hadalkan ka soo yeray senatarka Maraykanka, waxaana Aqalka Cad afhayeen u hadashay ay sheegtay in hadalkaasi uusan ahayn mid ka tarjumaya aragtida Maraykanka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in hadalkan ka soo yeeray Senator Lindsey uu yahay mid mas-uuliyad darro ah, kana tarjumayn mowqifka dowladda Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaa si weyn kaga carootay hadalkan ka soo yeeray senatarka ka tirsan Koongareeska Maraykanka, waxaanay Ruushka ku eedeeyeen senatarka Maraykanka mid abuuraya nacayb ka dhana Ruushka. Markana waxaan eegaynaa waa kuwa shakhsiyaadka dagaalka hogaaminaya ee Putin aadka ugu dhow. Maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, go'aanka ugu dambeeya ee duulaanka Ukraine lagu qaaday waxaa gaaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, balse waxa uu ku tiirsan yahay talada saaxiibada iyo mas-uuliyiinta aadka ugu dhow, kuwaasoo isaga la soo shaqeeyay tobanaan sano. Haddaba, iyadoo la tixraacayo dagaalka hadda socda, waxaan eegaynaa dadka ay aadka isugu dhow yihiin Putin. Sergey Shoigu, wasiirka difaaca. Ninkani muddo aad u dheer ayuu xulafo la ahaa Putin, waxaana isku aragti ka yihiin marka laga hadlayo arrimaha Ukraine, waxaanay doonayaan in Ukraine ay ka dhigaan meel militariga ka caagan oo difaac u noqon karta Ruushka. Sergey oo ah wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa hormuud ka ahaa howlgalkii Ruushka uu kula wareegay gobolka Krimiya ee laga gooyay Ukraine. Waxaa kale oo la sheegay inuu madax u yahay koox saraakiil sirdoon ah oo dalka bannaankiisa ka ugaarsada dadka Putin ka soo horjeeda. Qofka labaad waa Valeri Gerasimov, waana taliyaha ciidamada xoogga dalka Ruushka. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kaasoo mas-uul ka ahaa duulaanka lagu qaaday Ukraine, balse aanan weli guusha la taaban kara laga gaarin. Tan iyo intii Putin uu 20 sano ka hor duulaanka ku qaaday Jamhuuriyadda Jejniya, ninkani waxa uu hormuud u ahaa ciidamada ilaa waagaasi, isagoo sidoo kale hormuud ka noqday dhoolatuska ciidamada Ruushka ee Belarus. Waxaa jira warar sheegaya in ninkan geeska la geliyey markii duulaanka uu bilowday. Ha yeeshee, ninka Andoro Soldata ah oo ah falanqeeye xagga amniga ah waxa uu qabaa in arrintaasi ay tahay mid aanan xoog badnayn. Waxa uu sheegay in Putin uusan keligiis kala maamuli karin ciidanka tiradaas la eg ee howlgalka ballaaran ku jira.
Nikolai Patrushev, xogayaha golaha amniga qaranka ee Ruushka. Ninkani waxa uu aaminsan yahay in reer galbeedku aysan jeclayn Ruushka. Waa nin aada ugu dhow Putin muddo tobanaan sana ah. Ninkani oo madax ka ahaa sirdoonka Ruushka, isagoo ilaa 1970-kii la soo shaqaynayay Putin, hadda waa xogayaha golaha amniga qaranka ee Ruushka. Ninka afraad waa Alexander Bortnikov, madaxa hay-adda sirdoonka Ruushka. Ninkani oo madax ka ah laanta sirdoonka ah ee FSB, isagoo xilkaasi kala wareegay Nikolai Patrushev, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay maskaxda ka dambaysa macluumaadka Putin uu ku howlgalo. Hay-adda sirdoonka ayaa saameyn aada culus waxay ku leedahay laamaha iyo hay-adaha kale ee amniga ee Ruushka, waxaanay leedahay awood u gaara. Qofka shanaad waa Sergey Naryshkin, waana madaxa hay-adda sirdoonka dibadda ee Ruushka. Waxa uu ka mid yahay kuwa aadka ugu dhow Putin muddo dheer, isagoo Putin kala shaqeeyey magaalada St Petersburg xilligii duqa magaalada Putin uu ahaa sannadihii 90-meeyadii. Waxa uu mar noqday afhayeen baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu madax ka noqday hay-adda taariikhda Ruushka. Aqoonta ninkan uu leeyahay taariikhda ayaa Putin siisay aragtida ah in uu ku doodo iyo in fikradaha uu ka aaminsan yahay adduunka intiisa kale, sida khubaradu ay sheegeen. Ninkani ayaa madax ka ah hay-adda sirdoonka Ruushka ee dibadda, waana nin ganacsada ah. Qofka lixaad waa Sergey Lavrov, waa wasiirka arrimaha dibadda. Muddo dheer, 18 sana ayuu xilkan soo hayay, isagoo khibradiisa shaqo ay tahay waxa ugu badan ee lagu tiirsan yahay. Inkastoo muddo xurguf ay kala dhexaysay Ukraine, haddana waxa uu ka mid yahay dadka xalka diblomaasiyadeed u arkay in xal waara lagu gaari karo, balse muusan dhegaysanin Putin. Valentina Matviyenko waa haweeneyda keliya ee ka mid ah dadka aadka ugu dhow Putin. Waxay hogaamiye ka tahay aqalka sare ee Ruushka, kaasoo ansixiyey duulaanka Ukraine. Sidoo kale haweeneydan waxay qayb ka ahayd go'aankii Ukraine looga jaray gobolka Krimiya. Waxay ka tirsan tahay golaha awoodda badan ee amniga qaranka. Qofka ugu dambeeya waa Viktor Zolotov. Waxa uu madax ka ahaa ciidamada ilaalada gaarka ah ee Ruushka, kuwaasoo la dhisay 6 sano ka hor. Maadaama Putin uu ka dhigtay ilaaliyihiisa gaarka ah, waxaa la aaminsan yahay inuu ku qabo kalsooni aad u badan iyo sidoo kale inuu aad kaga hela daacadnimadiisa. Waxaa la sheegay in ciidamada ilaalada gaarka ah uu madaxda ka yahay ninkan ay tiradoodu gaarayso 400,000 oo askari. Dhib ka jira ayaase ah in ninkan uusan hub qaadanin, khibrad badanna uusan u lahayn arrimaha ciidanka, taasoo ka dhigaysa bartilmaameed jilicsan. Gudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.